صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إن شاء الله تعالى culamaa udiinka Dhagaxley Dhadhaab ayaa maanta waxay iskugu laga akhristo Qur'aanka cuduradan iyo aafooyinka socdaan, insha Allahu tacaala. Laleeyahay isku imaanshihii kor yeelo culeysyadana haysto uu lambar one ka yahay cudur leh Qur-aan fara badan marooyin ah kalaamka Ilaahay ayaan ku akhrinay. Jeedinaynaa muslimiinta dhammaan aan Qur-aankaas u akhrinay, anaga keli maanan akhrisanin, ayaan u akhrinay. Waxaan markaa usoo jeedinaynaa oo baaq ah inay maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadkii ay aaminaan, ayna tala saartaan. Ilaahay ninkii tala saarta uu ku filan yahay oo aayaddiisa Ilaahay ninkii tala saartay asaga ayaa kaafini oo cudur iyo maaragtay cafilan. Haddii laakiin tala saarashadii iyo maaragtay qadarkii oo la aamino meesha laga waayo, islaamku waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaah tala saartaan, meelay joogaanna Rabbi subxaanahu wa tacaala aan barino oon maaragtay ay Ilaah tala saartaana, tawakal cala Allah uu noqdo dhaqankooda, oo argagaxa iyo maaragtay waxyaalahan socdo oo hadda aan aragno oo dhaqanka gaalada ah islaamkana ay la qaateen inaan iska dhaafno oon iska ilaalino ayaan usoo jeedinaynaa islaamka meelay joogaanba. Wax fiiriyo marka mar walbana wuu imaanayaa, marka inaan ogaano inuu yahay cuduradii uu insha Allahu tacaala. Waxaa kale oo codsi oon u jeedinaynaa dowladda aan anaga hadda ha tala saartaan ay leeyihiin aan leenahay inay ka mid yihiin oonadkana arrintaa ayada iska ilaaliyaan, ayna dhicin oo la furo macaahidda laleeyahay inay ma aragtaay caradii Ilaahay cudur kale u siyaadiso ayaan ayadana ka baqaynaa. Inay arrintaa ayada ka fiirsadaan baan aad iyo aad uga codsanayna insha Allahu tacaala. Qofka dembiga uu sameeyo dadkao dhan ayaa loo qabanayaa. Marka arrintaana insha Allahu tacala inay ka fiirsadaan ayaan rajaynaynaa. Caradii Ilahay meeshaas ayna u dhicin bay dadka Ilaahay cibaadadiisa oo Ilaah lagu caabudayay inaanan la xirin. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay maaragtay noo fasaxdo madaaristii iyo dugsiyadii dhammaan. Iskuulka wuxuu rabaa aad iskuulladaada, laakiin meesha diinta islaamka lagu hay, Qur-aanka lagu akhrinayay, Ilaahna lagu baryayay, inay fasaxaan insha Allahu tacaala, oo Rabbi subxaanahu wa tacaala mar baan iskugu nimaadno, aan Ilaahna ku barino ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaana xanuunada iyo macnaha laxowga waxaa nagu sii hayaa ilmaha in laga fasaxo meelihii ay wax ku baranayeen, haddana iska tuuran yihiin meelaha maaragtay garoonnada iskugu tegayaan iyo shaleemooyinka iyo meelaha fisqiga uu ka jiro inay tuuran yihiin oon lagala hadlaynin, meelihii khayrka lagu hayana laga kaxeeyey. Iyadana waa arrin weyn oo la doonayo in maaragtay muslimku ay ka dhiidhiyaan, ayna ka hadlaan, ayna weliba wax ka qabtaan aan doonayno insha Allahu tacaala. Dowladdana tillaabo ay ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.